Wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Yariiso oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in golaha wasiirada oo maanta kulmay ay ka hadleen ammaanka magaalada Muqdisho iyo qorshaha wasaaradda amniga qaranka ay ku fureyso qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo hore amni ahaan loo xiray. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale isku raacay in Maxamed Cali uu noqdo Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, sida uu leeyahay wasiir Yariisow.
Golaha wasiiradu waxay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen oo wasiirka maaliyadda uu soo jeediyey in Maxamed Cali loo magacaabo hanti dhowrka guud ee qaranka. Maxamed Cali waa shakhsi haysta shahaadada masterka oo loo yaqaano MBA-ga, sidoo kale shahaado accountancy ka haysto bachelarkiisa, haddana ka shaqaynayay dowladda Maraykanka, gaar ahaan Washington. Muxuu ahaa dowladdeedii ayuu ka ahaa chief financial officer, oo runtii heer muxuu ahaa dhanka maareynta maamulka iyo maaliyadda uu khibrad weyn iyo aqoon fiican u leeyahay.
Hantidhowraha cusub ee qaranka ayaa bedelayo Nuur Faarax Jimcaale oo hore u ah hantidhowraha qaranka, kaasi oo golaha wasiirada xilku ay ka qaadeen 4tii bishii May ee sanadkan, waxaana sababta xilka looga qaaday ee golaha wasiiradu ay ku sheegeen in ilaadadiisu ay toogteen wasiirkii howlaha guud ee Xukuumadda Soomaaliya marxuun Cabaas Saraaje. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.